Waa maxay xukunka in laga barakaysto dadka saalixiinta jidhkooda iyo jidhkooda wixii ka go-a aw laamasahum ama iyaga taabta? Waxaa loo yaqaano atabaruk bidawaati saalixiin. Mid iyada waa la isku waafaqsan yahay, xataa culimada baneeyey atabaruk bidawaati saalixiin waxaa la isku waafaqsan yahay annahu laa yajuusu tabaruku bidawaatihim aw biman fasala canhum aw laamasahum maca alictiqaad anahum mustaqiluuna bilbaraka khaaliquuna laha, inaanay banaanayn in laga barakaysto jidhkooda ama waxa ka go-a ama waxa taabta, iyadoo ay la socoto ictiqaad la ictiqaadsan yahay inay barakada iyagoo abuureen ama ay sameeyeen oo ay la madax bannaan yihiin. Hada tabarukun shirkiyun, atabaruk bidawaati saalixiin maca alictiqaad anahum mustaqiluuna bilbarakati khaaliquuna laha wa tabarukun shirkiyu bilitifaaq, tabaruk shirkiya weyaan kaas. Ta ay culimadu isku khilaafeen waa tabaruku bidawaati الصaalixiin maca alictiqaad ana albarakata min allah wa anahum sababu fi xusuuliha, waa in dawaadooda iyo lafahaantooda laga barakaysto iyadoo la ictiqaadsanyay barakada inuu Ilaahay abuuray, iyaguna sababun inay u yihiin iyadoo la aaminsan yihi. Waxaynu aragnay in fara badanoo kamida shuraaxda xadiidka sida alimaam Nawawi, Qaadi Ciyaad, Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo culimo kaleba inay in badan ku sheegaan kutubta ay axaadiida nebiga ku sharaxeen atabaruku bidawaati saalixiina inuu jaa'is yahay, inuu bannaan yahay. Ahlucilmi kale oo fara badanina way diideen oo qaar badani iyaga ay ka horeeyeen. Waxaana raajixa daliil ahaan ana tabaruka bidawaati saalixiina aw biman fasala canhum aw laamasahum gayru jaa'izin, in saalixiinta jidhkooda laga barakaysto ama waxa ka go-a ama waxa taabta waa mid aan banaanayn, bal huwa daakhilu fi jinsi albidaci almadmuuma, tabaruga bidciga ah ee ka mida bidcada shareecadu ay dhaleecaysay ayuu ka mid yahay. Waxaad odhan kartaa maxaa u daliila tabaruga noocaasi inaanu banaanayn? Waxaa u daliila marka koobaad adaliil awal anahu mukhaalif lima kana caleyhi asaxaabatu radia allahu canhum maca bacdihim, waa mid khilaafsan wixii saxaabadu ay yeeli jireen iyagu ay ku wada dhaqmi jireen. Falam yatabarak bacduhum bidawaati bacdin, iyagoo saxaabadu ah dadka Ilaahay abuuray ambiyada iyo rususha marka laga reebo kuwii u saalixsanaa ee u fadliga badnaa, haddana may kala barakeysan jirin fii xayaati nabiyi walaa bacda wafaati, intuu rasuulku noolaa iyo markuu dhintay kadib. Bal acdamu saalixiina wa afdalu lumam bacda alambiya baa dhex joogay, kuwa ugu salaax iyo wanaag badan ummadahana ugu fadli badan bacda alambiya sida Abubakar iyo Cumar iyo oo weliba marar badan jirhkoodu uu taabtay jidhka nebiga calayh isalatu wasalaam oo ugu yaraan rasuulka musaafixiyey musaafaxatin aw mucaanaqatin aw taqbiilin aw gayri dalika rasuulka ku taabtay. Wax badanna saxaabadu waa ku dhici jireen oo xanuuna leh oo xaajaad iyo baahiye leh. Haddii ay bannaan tahay in dadka saalixiinta jidhkooda laga barakaysto ama wixii jidhkooda maray, xaajada iyo baahida tabarugaa keenaysaa waqtigoodii qaayim ba ahayd, way taagneyd. Wamaca hada lam yasix ana axada min asaxaaba tabaraka bidati axadi min asaxaaba, katarakuu dalika maca qiyaami almuqtadi wa wujuudi addaaci. Arrintaas sababtii keenaysa iyadoo taagan oo xaajada iyo baahida ah iyo salaaxa saxaabada, iyadoo wixii markaa ugu yeedhayay ugu baaqayey uu jiro ayay haddana ka tageen. Watarku fi mili hadihi alxaala daliilu cala almanc.
Shayga muqtadihiis iyo sababtiisu ay qaa'im tahay, addaaci ilayhina uu mawjuud yahay, ee haddana rasuulku uu ka tegey ama saxaabadu ay ka tegeen, taasi waxay daliil u tahay wax bannaan inaanu ahayn, oo tarkigu waa xujo, sida ficilka iyo qowlku ay xujo u yihiin fi hadihi alxaala. Atarku maca qiyaami almuqtadi wa wujuudi addaaci daliilu cala almanc. Dee bidcadaba waxaynu ku salaynaa soo maha innu idhaahno shaygaa rasuulku uu ka tegey, saxaabadu way ka tegeen, iyadoo sababtiisu ay qaa'im ahayd, sababtiisa qofku inuu ajar doonayo, inuu Ilahay u dhowaado, addaaci ilayhina uu qaa'im ahaa, uu jiray, taasi waxay daliil u tahay shaygaas inaanu mashruuc ahayn. Tanna waa sidoo kalea la odhanaya. Culimada masalada taqriirisa waxaa ka mid ah alimaam Shaatibi kitaabkiisa Alictisaam, juska koowaad, safxada 482, nuskhada uu taxqiijiyey Sheekh Saliim Alhilaali. Wuxuu leeyahy saxaabadu markuu nebigu dhintay kadib lam yaqac min axadi minhum shayun min dalika binisbati ilaa man khalfahum. Axad saxaabo kamida kama barakaysan. Wuxuu leeyahy nebigu dabadii kama tegin ummaddan dhexdeeda qof ka fadli badan Abubakr, kaana huwa khaliifatuhu walam yufcal bihi shayun min dalika, lagama barakaysan, walaa Cumar wa huwa kana fi lummati bacdahu, uma kadalika Cuthmaan, uma Caliyu, uma saa'ir alsaxaaba aladiina laa axada afdala minhum fi lumma, uma lam yahbut liwaaxidi minhum min ariiqi saxiixi macruuf, ariiqi saxiix. Waxyaaba daciif iyo mawduuc iyo qisas iyo waa laga yaabaa in la sheego, lakin wax sanad loo saxiixa macruufa ana mutabarikan tabaraka bihi cala axadi tilka alwujuh aw naxwiha, bal ikhtasaruu fiihim cala aliqtidaa bilafcaal walaqwaali wasiyar. Waxay ku gaabsadeen in saxaabadaa lagu daydo, wadadooda saxdaa la raaco, alatii itabacuu fiiha nabiya sal alla alay slam. Fahuwa idan ijmaacu minhum calaa tarki tilka alashyaai kuliha. Tabarukaadkaasoo dhan ka tegisteeda way isku waafaqeen saxaabadu, oo qowlanna umay sugin in dawaatu saalixiin laga barakaysto, ficlanna kamay ansixin. Intaa dabadeed wuxuu sheegay imtinaacu saxaabati can atabaruk bigayri nabiy laba weji u ixtimaalo. Maxay saxaabadu uga tageenay u daayeen qofaan nebiga ahayn inay ka barakaystaan daatadiisa iyo laftiisa? Ma imtinaacooda iyo tarkigoodaasi laba sababood buu ixtimaalaa. Sabab ictiqaaduhum ikhtisaasa dalika binabiyi sala allah alay wasalam, waa inay aamineen caqiida u ahayd qof daatadiisa in laga barakaystaa inay nebiga ku gaar ahayd, walihaada bay nebiga ka barakaysan jireen daatadiisa, dadkii ka dambeeyey saalixiinta ahaana aanay ka barakaysan. Ixtimaalka labaadna waxay anahum tarakuu dalika sadan lidaraa'ic, waa in ay ka tegeen ka barakaysiga qofaan nebiga ahayn iyagoo waddada shirkiga xidhaya. Isla arrintaas waxay noqon doontaa ariiq ila alguluw uma ila ashirk ayay noqon doontaa. Kadib wejiga koowaad buu rajaxay, oo inay saxaabadu aaminsanaayeen atabaruk bidaat inuu nebiga ku gaar ahaa, waayo wuxuu leeyahay hadday sadan lidariica uga tageen wadda xidhis, waddada shirkiga iyagoo xidhayay, asalku dee mashruuc hadduu yahay oo sadan lidariica inay uga tegeen, dee marmar un bay samayn lahayn, qof un bay ka dhici lahayd, soo ma? Ila mar walba arrintaasi hadday asalkeedu mashruuciyo mar walba dariica wasiila ila shirki noqon mayse. So waadix ma? Culimada markaa ku tegey tabaruk bidawaati saalixiin inuu bannaan yahay maxay deliishadeen? Sida dhididkooda iyo timahooda iyo jirhkooda in la dhunkado oo la isku masaxo, baraka arrintaa lagu helayo. Awala, daliilkooda koowaad waa qiyaasu gayri nabiyi cala nabiyi sala allah alay wasalam. Sooma ogolidin bay dhaha nebiga calayh isalaatu wasalaam inuu Ilaahay barako geliyo laga barakaysan karo jasadkiisa. Saalixiintana waa uga qiyaas qaadanayna. Qiyaasku arkaan buu leeyahay: alaslu walfarcu walxukm walcila. Ciladu waa wasfiga jamcinaya asalka maqiis caleyhiga ah iyo faraca oo maqiiska ah. Nebiga markaad uga qiyaas qaadateen, waa maxay ciladu markaa nebigana laga helaye in laga barakaysto sababta, iyagana laga helay looga qiyaas qaatay? Bijaamic salaax bay yidhahdeen. Oo nebiga inuu qof saalixa ahaabaa sabab u ah in la sharciyeeyo in laga barakaysto.
Dee iyaguna waa saalixiin, cilada lafteedii baa laga helay. Waxaa leeyahay qiyaaska noocaasi sax maaha, waayo cila tabaruk bidaati nabiyi sal alla alay wasalam inay tahay asalaax, wanaagiisii iyo hagaagiisii, wax daliilo taa looma hayo. Bal ilaqrab ana cilata tabaruk bidaati nabiyi annubuwa walistifaa alilaahi, in nabiga laga barakaysto calayhi isalaatu wasalaam. Cilada xukunkaasi uu ku dhisnaa waa nebinimada iyo doorashada ilaahay uu doortay. Marka barakada nebiga ilaahay uu ku sugay waa min jinsi almucjizaat annabawiya alatii tafadala allahu biha calaa rasuulih, mucjizaadka nebiga la siiyey mid ka mida weeye. Waxa taa u daliilana hadday ciladu tahay asalaax, dee Abubakar saalix buu ahaa, jannaaba loogu bushaareeyey, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo saxaabo kaloo badan. Siday nebiga uga barakaysanayeen maxay saxaabadu uga barakaysan waayeen iyagana intuu nebigu noolaa iyo markuu nebigu dhintayba? Taas waxay tusinaysaa ciladu inaan ahayn mujarad salaax ee ay tahay arintaa ka xeel dheer oo ah annubuwatu walistifaa alilaahi. Culimada qaarkood qiyaaskaas si fiican bay uga jawaabeen. Waxaa ka midood ka akhrin kartaan kitaabka Taysiir Alcasiiz Alxamiid, Sheekh Sulaymaan ibn Cabdilaahi ka muraajaceeye, oo wuxuu sheegay wejiye uu ku radiyey qiyaaskaa. Waxaa ka mida cadamu lmuqaarabati fadla cala lmusaawaati lilnabiyi fi lfadli walbaraka, cid kasta oo saalix ahi inaanay nebiga u dhoweyn inay la sinaato iska daayo xagga fadliga iyo barakada. Waxaa kaloo ka mida buuhi cadamu taxaquqi salaax, nebiga salaaxiisa waa la hubay, laakiin dadkan kale salaaxooda ma hubno, waayo salaaxa asal waxa waa qalbiga, qalbiguna waa inaga qarsoonyi, uma daalacan karno. Waayo qolooyinka aynu salaaxooda hubnayna dee way dhinteen bo maanta cidi kama noola sooma, dee nas uu ku soo arooray ama istafaada salaaxuhum washtahar washahidat lahum bidalika alumma, cidi kama noola. Waxaa kaloo ka mid yidhi ana saxaaba lam yakun yafcaluuna dalika maca gayrihi la fi xayaati walaa bacda mowti. Qof aan nebiga ahayn saxaabadu kamay barakaysan intuu noolaya markuu dhintay kadib toona, walow kaana khayra la sabaquuna ilayh, arrintaas khayr tahayna waa inooga horeyn lahayn. Fahallaa facaluuhu maca Abi Bakrin, sheekha maanta joogay Abubakar ayuhumaa aslax? Abu Bakr biduuni shak, maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Cali wanaxwi min aladiina shahida lahum nabiyu biljana. Kadalika ataabicuun, axad min asaxaaba kamay barakaysan, axad min ataabiciinana kamay barakaysan. Saciid ibn Musayib maxay uga barakaysan waaya, iyo Cali ibn Xusein ibn Cali bin Abi Taalib iyo Uweys Alqarani iyo Alxasan Albasri, mima yuqdacu bisalaaxi. Waxaa kaloo kamida ana ficla hada maca gayrihi laa yu'manu an yaftinahu wa tucjibuhu nafsuh. Qofaan nebiga ahayn haddii la dhaahdo waad barakaa kugu jirto adaa lagaa barakaysanaya, lagama aaminaha arrintaasi inay isaga fitnayso oo isagu isu bogo, fayuurihuhu alcujba walkibra walriya, fayakunu hada kalmadxi fi lwajhi bal acdam. Qofku isagoo kula jooga in la ammaano haddii looga baqanayo inay ammaantaas fitnaysa ma banaano sooma, dee ammaanta tanaa ka daranba waa la mid ama waaba ka daran tahay buuri. La dhaha sheekh waa dhididkaaga iyo timahaaga iyo biyaha aad ku weystee kaa daata iyo baanu barake ku raadinaynaa, waa uga daraysa. Waxaa ka mid ah adilada qolooyinkan yidhi atabaruk bidawaat saalixiina waa jaa'is, ma fi qisati Jurayj alraahib, ninkii Jurayj la odhan jiray reer Banu Israa'iil ka mid ahaa ee raahibka ahaa, qisadiisa waxaa ku jira saa Muslim saxiixiisa ku wariyey, de waa tii la masabiday, dabeetana dadki iyagoon waxba hubsan gabadh zinaysato ilmo xaaraan ku dhashay baa masabiday. Meeshii uu ku cibaadaysan jiray ee sawmacadiisi waa kuu dumiyey. Markii dambe waa kii Ilaahay ka hadliyey ilmihii yaraa, ee ilmihii yaraa uu yihi abi araaci raaci lghanam, Jurayj ma dhalina, ninkaa adhiga la jooge halkaa Jurayj dergadiisa agteeda adhigu ugu xariisayay baa dhalay. Maxay markaa yeeleen? Faaqbaluu calaa Jurayjin yuqabiluunahu wayatamasaxuuna bihi. Jurayjkii ay markii hore ka dumiyeen gurigiisa iyo kabarka ay soo qabteen ay soo jiideen ayay u yimaadeen iyagoo dhundhunkanayo isku masaxaya. Wa qaaluu nabni laka sawmacataka min dahab.
Dargadaadii aanu kaa duminay iyadoo dahabaan ku dhisnay. Qaala aciiduuha, laa aciiduuha min tiinin kama kaanat, dahab dooni maaye sideedun igu celiya buuri siday ahayd. Fafacaluu. Marka waxay leeyihiin dee Jurayj dhunkashadan iyo isku masaxani ka barakaysi buu ahaa, ninkaas saalixe Ilaahay beri yeele ay ka barakaysanayeen. Wa Jurayj lam yunkir ficlahu, Jurayjna ficilkooda ma inkirin oo aniga fuqoo isii daaya aniga in laga barakaystaa ma banaane ma odhan. Walam yunkir inabiyu sala allah alay slam ficlahu, rasuulkuna markan dambe qisada uu ka sheekeynaya wax inkaara ma raacin oo ma odhan waa ku khaldanaayeen inay dhudhunkadaan oo ay isku masaxaan. Istidlaalkoodu waa noocaa. Waxaan leenahay istidlaalka noocaas waa hayru saxiix, sax maaha, liwujuh. Alwajh alawal ana ficlahum laysa sariixan fii qasdihim atabaruka bihi, markanay dhunkanayeen isku masaxayeen qasdigoodu maka barakaysi buu ahaa, ficilkoodu taa kuma cadda, liannahu yaxtamil anahum facaluu dalika ictidaara lahu can itihaamihim ashaniic aladi itahamuuhu bih. Cudurdaarashay noqon karta oo qof markaad ku khaldanto, inaguwa maxaynu yeellaa? Qofki waad ku dhegtaa, raalli ahaw, saasaad tirahdaa, soo maaha? Markaa raaligelin inay ahayd bay arrintu u dhici karta oo ay noqon karta. Marka ficilkoodana kuma cadda dhunkashadan iyo iskuma saxani barakaysi inuu ahaa. Kood waa ta. Ta labaad, ficlum laysa bixuja lannu laysuu biambiyaa bal walaa culamaa. Ficilkoodu xujo maba ahaba, waayo nebiye may ahayn de, xataa culimo may ahayn, caam may ahayn, bal hum caamatun jahalatun mufrituun. Arrinka saddexaad, low kaana ficlum daliil calaa mashruuciyati tabaruk bidawaat saalixiin falaa yasixu listidlaalu bihi fi sharcina. Haddii laga soo qaado inay barakaysi u jeedeen, Jureejna aanu ku inkirin, oo laga soo qaado ficilkoodu inuu daliil yahayba, innaga marka shareecadeennan la eego xujo maaha, leanna waa sharcu man qablana. Sharcu man qablanaana asal ahaan xataa hadduu sharcigeenna waafaqo xujo ma yahay baa la isku khilaafsan yahi. Shaaficiyadu waxay qabaan oo kutubtooda fiqiga ku wada taal ana sharca man qablana laysa bixujatin fi sharcina, xataa haddii aanu sharcigeenna khilaafin, yusta'nasu bihi bay yidhaahdaan. Marka la joogo baabu addamaan, qisatu nabiy llahi Yuusuf waata ku jirta waliman jaءa bihi ximlu baciir wa ana bihi zaciim. Zaciim waa daamin. Aayadda waxay tilmaamaysaa mashruuciyat damaan. Marka waxa sharcu man qablana yustanas bihi, laakiin adilo kale u daliishadaan sida xadiidka nebigu uhi azaciimu ghaarimun, oo qofku hadduu cid daminto ciddaa wixii lagu lahaa isaga ayaa laga rabaa. Fakayfa ida khaalafa sharcana, siduu arrinku noqonaya markuu sharcigeena khilaafo? Sharcigeena waxaynu sheegnay in la hayo tarki xujo ah oo saxaabadu ay isku waafaqeen inay iska daayeen, inay ka tageen ka barakaysiga cid aan nebiga ahayn, iyadoo muqtadii dalika iyo almuqtadii lidalika iyo addaaci ilayhiba uu qaayim ahaa. Arrinta ugu xoog badan halan ku jirta waxay cadamu inkaari nebiy. Waxay idhahdeen ka barakaysigoodaasi haddaanu bannaanayn nebigu muxuu inkiri waayey? Ila qisada wuu sheegay una. Waxa la cadamu inkaari nabiy laysa daliil cala aliqraar. Nebigu calayh isalaatu wasalaam arrin qiso ku dhex jirta oo ummadihii hore uu ka sheegay oo sharcigeenna khilaafsan inuu inkiri waaya daliilu ma aha inuu iqraar ku sameeyiyo ogolaansho. Horta marka hore musallam maaha calaa sabiili tabaruk arrintan inay ahayd, markaasaa la odhan karaa nebigu muxuu inkiri waayey. Mar labaadkana nebigu calayh isalaatu wasalaam qisada wuxuu u keenay asaalatan libayaani fadli biri lwaalideyn, waalidka in loo samafalaa fadliga ay leedahay in caddeeyo. Arrintan kale caradan uunbay u timi oo arrin dee qisada soo dhex gashay ayuunbay ahayd. Arrintuna hadday qisada caradan ugu timaado aanay maqsuudka asligaa ee qisada loo keena aanay ahayn, inkaarkeeda inuu nebigu daayaa daliil uma aha inuu iqraariyey. Qisadan lafteedaana u daliilo oo Qisada waxaa dhexdeeda ku yimi arrimo tukhaalifu sharcana, inaga sharcigeena khilaafsan, walam yunabih calayha nabiyu sala allah alay wasalam, nebiguna aanu odhan waxaasi waa khalad. Waxaa ka mid ah cadamu ijaabati Jurayj liducaai ummihi bixujati anahu fi salaa waqad naadathu miraaran. Jurayj isagoo salaad ku jira ayay hooyadii u yeedhay dhowr jeer, markaa ma ajiibin. Waxa uu sameeyey waa khalad, nebigu ma odhan alayh isalatu wasalaam. Waxaa ka mid oo taa ka sii daran ana uma Jurayj dacat calayhi ducaaan muxaraman fi sharcina. Jurayj hooyadii waxay habaartay habaar sharcigeenna aan ku banaanayn, oo maxay tidhi? Allahuma laa tumithu xataa yara wujuuha almuumisaat. Ilaahu inankaygaa ha dilin ilaa uu ka arkayo dumarka xunxun ee jidhkooda ka ganacsada, zaaniyaadka wejigooda. May banaanta qoftaa inaad ku habaarto? Waalid yidhahdo ilaahu inankayga ha dilin ilaa uu tegayo guryaha xunxun ee khamriga lagu cabo ama lagu sinaysto. Hal yajuusu dalika fi sharcina? Laa yajuus. Maca dalika nebigu calayh isalaatu wasalaam ma inkirin. Taasina waxay daliil u tahay ana mujarada naqli can alumam asaabiqa min gayri inkaar laa yadulu cala aliqraar. Ummadihii hore waxay sameeyeen nebigu inuu inoo sheego, inoogu waramo, intaasoo quri iqraar maaha.